Saddex goor oo aanay bannaanayn in dadka la booqdo. Eeg, iminka innagu booqashadu waxay u baahan tahay aadaab, soo maaha? Waxaa jirta xilliyo aan la isbooqanin. Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay Suuratu Nuur. Marka xilliyadaa Ilaahay uu yidhi yaan la isbooqanin waa xilliyadeed?
Waxaan intaan isku dayo xilliyadaas, waxaan malaynaya tahay xilligaad horta duhurkii oo kale.
Duhurkoo kale waa yahay, waxiina tadaacuuna hiyaabakum min addahiira, xilliga duhurka markay dadku dharka dhigtaan yada markaa laysma booqdo, waa sax, waa yahay.
Iyo xilliga habeenkiiya.
Habeenkii goormuu ka bilaabmaya?
Wuxuu ka bilaabmaya markii cishaa la tukado wixii ka dambeeya.
Markuu cishaha la tukado, min bacdi salaati alcishaa'i buu Ilaahay yidhi. Salaada cisho kadib iyaduna waa mamnuuc, laysma booqdo. Haye, ta saddexaad ma garanaysaa? Labaad sheegtay, waa 70% iyo dheeraad, soo maaha? Haye, mid baa ku hadhay.
Midaasina waxa weeye.
Duhurkii waa run, laysma booqdo. Salaada cisho wixii ka dambeynaa laysma booqdo. Ka warran hadduu qofku soo kalaho salaada subax ka hor ama daakiraadda uu yimaado, albaabka ugu soo garaaco?
Cid soo booqato subaxii inta hore intaan marka salaada.
Daakiraadda laysma soo booqdo.
Ha, xaafadiisa wareega mooyaane.
Min qabli salaati alfajr, salaada subax wixii ka horreeya iyaduna waa mamnuuc. Markaas waa saxsan tahay, jazaaka Allah khayran, waad saxday. Maxamed soo maahayn magacaaga? Xamse, Xamse, baaraka Allah fiik.